Dawaau lmuruuri, dawaau shaki almuruuru calayh. Xadiidku asalkaasuu kuu sheegaya. Dawaau shaki, shaki iyo waswaas daawadiisu waxaa weeye waa la dhaafaa, laguma istaago, laguma joogsado. Waa tii uu Ibnu Qayim yidhi, waxaan u sheegay Shekh Islam Ibn Taymiya aan oga dacwooday oon oga ashtakooday, had iyo goor markaan kutubta akhrinaya, wax mutaalacaynayo, waswaas iyo waxbaa igu yimaada. Wuxuu idhi: yabni, wiilkaygiiyow, waxaad yeeshaa qalbigaada ha ka dhigin buu ihi furaash, isbuunya ha ka dhigin. Isbuunya maxaa lagu yaqaanaa? Wax walba inay nuugto oy la fadhiisato. Biyo ku shub, waa la fadhiisanaya, caana ku shub, waa qoyinya, waa la fadhiya. Qalbigaada ka dhig buu ihi muraayad, dhalo. Dhalo waxbaa ku istaaga, wixii ku dhaca waa ka dareerahaya, wax ka dusana ma jiro, wax ku dhagahayana ma jiro. Qalbigaada shubhada ku dhacdo ha ka dareerto, ha ka soo karoodo. Haddaad laakiin la fadhiisato, waagi dambe kansar baad qaadi. Kansarkaa muxuu yahay? Kansar shubahaad, ilxaad, fitna kugu dhici, xayriyo dalaal baad kugu dhacaysaa. Wuxuu ihi hawshaa way anfacday. Tii buu nabigu ka hadlahayaa. Dawaau shaki almuruuru calayh, laguma joogsado, waa la maraa, shaydaankaa la iska naaraa. Waxa inaad martood Ilaahay ka maangasha kaaga filan yahay lagama sii fikiro, leanna aafu kugu keenaya, aafu kugu keenaya. Midda labaad ee ku jirta riwaayadii Annasaa-i ku soo marrayna halkan waa ku imanaysaa. Faahfaahin baa la socotay oo ahayd: faquuluu, haddii uu shaydaanku idin yidhahda Ilaahay yaa abuuray oo waswaaska idinku keeno, faquuluu Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, uma liyatfil can yasaarihi alaaan walyastacid billah. Xaggan ku soo marray. Intaasaad akhrinaysaa, qulwallaad akhrin, kadibna saddex goor baad gacanta bidix candhuufta u tufi, shaydaan baad indhaha kaga saydhaysa, waad ka mashiiqsanaysa, kadibna ilah baad ka magangelaysa. Halkaasuu ku baaba ninkaa warkiisu. Aalian, waxaa kaloo ku jira xadiidka ana tasalsula fi lmu'ahiraati waa baail. Atasalsul fi lmu'ahiraat waa baail. Atasalsul fi laaahaar baa la ogol yahay. Atasalsul fi lmu'ahiraat waxaan oga jeednaa wax sameeyuhu inuu sii daba taagnaado caqlan wa fitratan wa sharcan lama ogolo. Haddaad tidhaahdo kitaabkan yaa abuuray, kitaabkan yaa sameeyey, hebel baa sameeyey, hebelka sameeyey yaa sii sameeyey, Allaa sameeyey, Alla yaa sameeyey, Alla axad kalaa sameeyey, axadka yaa sii sameeyey, yaa weligii way soconaysaa. Lama ogolo. Waa inay baashu isu soo xidha ilaa waajib alwujuud. Alla khaaliqa oo axada oo fardi oo samad ah oo khalaa'iqdu u baahan yihiin, asaguna aan cidna u baahnayn, haniyun cala alcaalam, waa inay hawsha isku soo xidho. Haddii kale weligaa la socotay noqonaysa. Su-aasha marka uu shaydaan keenay, caamadii ree ay keeneen reer Ciraaq, waa su'aal aan aakhirkeeda waxaa duminhaya awalkeeda, awalkeedana wuxuu duminaya aakhirkeeda. Haddaad og tihiin Ilaahay inuu uunkan abuuray, Alla yaa abuuray maxay tahay? Alla yaa abuuray maxay tahay? Maxaa yeelay hadduu asagu uunka abuuray, khaaliqba asagu ma aha. Haddii asaga la abuuran ujeeda, asagu khaaliqba ma maxay? Waaba makhluuq, waa qayb min alkhalqi. Asaga khayrkii hadduu abuuray, waa qayb makhluuqaadka ka mid a. Marka awalka su'aalka iyo aakhirkiisu waa iska hor waa isgoongaynayaan. Marka waa macno daro. Maadaama ay sidaa tahay, nabiguu soo xidhayba: afillaahi shakun faatiri samaawaati wey. Ilaahay miyaa shak ku jira? Halkaa lagu xidho. Haddayba halkaa taa ka timid, waxaa weeye ka yarna iska badaa. Su-aashu marka waxaa weeye jawaabteedu dawaau shaki almuruuru calayhi iyo ana tasalsula fi lmu'ahiraati waa baatilun caqlan wa naqlan. Waa inay arrintu meel ku dhammaato. Ama aahaartu iyadu ma dhammaato, aahaartu meella kuma xidhanto, way socotaa iyadu. Waa makhluuqaadku, mid baa dhiman, kubaa sii socda ilaa aakharo. Nicmooyinka aakhara ma go'aan, ukuluhaa daa'imun wadiluha ma go'aan. Waxyaabaa la samaynaya makhluuqaadku ayagu waa isdaba joogayaan, laakiin allihii khaaliqa ahaa yay hawsha ku xidhmaysaa. Marka dowriga tasalsul looma baahno, hawshu waa inay halkaa ku xidhanto wey.